Kari saan waa xaaladda dhan waa igu soo kokoomatay. Qur-aanaa nala saaray, hooyadii qur-aan noo soo aqrisay, sheeqaa u yeeri, qur-aanaa nala saaray. Alxamdulilah, waa yaroonaane. Wallaahi been iima sheega, 2025 ka bisa ilmaya caafimaad heleen. Inta ka horeysa firinjeerka sharooba iyo balaaya ka buuxsami jirta. Cunugayga xitaa wuxuu qabi jiray, mataqaanaa, wuu hurdaa, waa soo ag seexanaa. 5 second markaa ag jiifa, mataqaana, oo ag jiifa, waxaa waa cunuga gagagagaga, waa gariira, neefta afka wuxuu kasoo bixinaa xumbo, indhuhu raga. Ambalaasta waca, waa imaana, waxay leeyihin ilmo noocaanaa jira, cunuga ha ruxruxin, markuu saanoo kale yahay xabad xabad u qaba, saa u fuuriri, aayarko saas u haay. Asaa marka neefta usoo noqon waa qalala, noo qalal camal waay, gegegegeg, indhuhu rogroga maanta dhan. Marka wallahi alxamdulilah, Ilaahay marka waa iiga caafiyey, maasha Allah. Hadda waa ii fiicnaada, 2 sano ii jiraa. Marka waxaa waaye xaaladahaasaa soo maray aadka u adag. Ninkii ilaa hadda right now la jooga, maalin hore warqadu iisoo diray, warqad oo maxkamad uu kasoo qoray, oo maaragtay maxkamad wuxuu kasoo qoray, weliba islaamigu kasoo qoray, kuwa Carabta u tagay, warqadaasuu kasoo qoray uu ani iisoo diray. Markuu iisoo diray, niman adeeryaashay usoo dhiiba. Wuxuu dhahay gurigeeda ugu geeye, ha iisoo saxiixda, naagaan keesan rabaa, naagteeda keesan rabaa, Afrika ii jirta. Way ii keeneen warqadda. Markay warqadda ii keeneen, inta warqadda la ii aqrin ka hor aa ninkii la wacay, abawelogana la wacay. Marka la wacay, qadka la soo geliyay, wuxuu dhahay naagtan warqadda ha ii saxiixdo, wax dembi iyo wax dhaqan xumo iyo wax khayr mas-uulnimo aan kusoo qoray ma jirto, waa warqad nadiif ah. Marka warqadda ha iisoo saxiixda, ha iisoo celisa, caafimaadka saasuu ku jiraa. Ani waxaan dhahay warqaddaa ma saxiixayo, lambar 1. Lambar 2, waxaan ku dhahay hadduu dacwo iyo maxkamad si fiican inaan u kala tagna is u baahan yahay, Edmonton ha imaadaan ku dhahay, maxkamadda isla tegaynaa caadi. Ani asaga aan soo samaysana warqad oo furitaan oo maxkamadda weyn oo gaalada, maxkamad islaami iyo wax laga keeno, aniga maaragtay beri iga daba imaanaya ma sameynayaan ku dhahay, cirkaa kaaga dhow. Ninka hadalkayga markuu maqlayba caayo ii qaato: "Naayaa sharmutooy, dhilooy, qaxbooy, iska masiibtooy, naagtayda waa keensanaa, maxaa iga qaadi kartaa? Adilaa meesha ku bahdilan, ilmaha inaan kaa qaadaa ballan, inaan ku dacweeyaa ballan, inaan balaayo kugu furaa ballan," bababa, hanjabaad, caay. Nimanka adeeraashii xitaa telefoonka oo markaas watay xitaa waa yaaba, war naga amsaa lagu yiri, telefoonka ku jiran. Marka waxaan ku dhahay adeerow, adiga ninkaadan warqada wadaan ku yiri, ninkaan waad ogtihiin dhaqan xumadan, idabdaradani, waxaan wax ka darno 4 saac dhihi jiray, haddana waa maqlaysiin, igala kortaga, igala kortaga, warqadiina qaata, ordayga tagaan ku dhahay. Bis ayagoo hanaaqsan oo aad u hanaaqsan oona ku farxin, asigana uu caytamay, anigana aan maaragtay dhinacaan ku iri warqadiina wixii nagala kortay, waxaan ku saxiixa ma lahan. Dee waa iska hanaaqeen, waa iska tageen. Telefoonka 4 laa saac waa isoo cayna: "Sharmuutaata, dhilaata, naayaa naagteeda kaa qurux badan, naayaa naagteeda kaa caraf badan, naayaa naagteeda saane, naayaa waxaad iga qaadaysa malaa, naayaa waa kaa raystay, naayaa saanaata."
Naagta ma keena marka?
Naagta ma keenin, ma keeni kara naagtina, anigu saxiixa waaye, ma keeni kara naagta, mogtahay? Ani nin ma keeni kara, asiga naag ma keeni kara. Aniga maxkamadda waxaan ku dhahay maxkamadda weyn kaale imaa. Maxkamadda weyn wuxuu u diidaa in waxaa waaye ina lacagta ilmaha 20
Child support.
Haa, child supportka 4 sana in waa loo soo wala qoraya, waa loo soo daabaca, kulligood gacantaa laga saaraa, mogtahay? Kulli waxaa laleeyahay aboo lacagtaa dhan soo iska soo shib aboolo. Maxkamadaasuu diidaya, ma garat? Marka ninkaa inuu maxkamad aadana ma rabo. Tii islaamiga warqadeeda uu ila imaadin in ani doqonahay camal uu dhahaya kuu saxiixda kuu soo dirtana waa ka diiday. Irid u socdaa uu leeyahay, 4 laa saacan uu isoo caynaya, kama neefsan karo, ehelkiisa sidoo kale ya.
Block him.
Waa iska block garaynaa, marba meeluu iga soo wacaa, marba meeluu iga soo caynaa. Naagii xumaa walaalihiis ahay, midda waalneed oo qalabka qabtay iyo midda cabtooydeeda oo maarata gaalada ku maqneed, keliday ugu dhufteen. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, been iima sheegaya ku dhahay, biyo yar haddaan cabi waayo kelida way fadhiisanaysaa, xitaa ima shaqaynaysa, ma garan.
Iska celis, maxaa qabanaysaa adiga?
Ma sababtan aan dhibka ku dhacay baay, dhibka kol horaan ka hadla baay, kamada ma dhegaysanin. Dhibka wuxuu dhacay, abaayo, waxaa gurigaa laigu soo weeraray, guri walaalkiisa igu soo weerareen. Midda cabsano gaalada maaragtay inta badanaa ku maqneed aa isoo wac, taas ani ayda heshiis ahayn. Tii maaragtay qalalka qabtana way soo raacday, albaabkay igu soo gargaraaceen. Marka tan kale ani heshiiskana waxay tiri cunug tirto eedada waa marka sal cunuga haystayaa shakaas kol horaa ka hadla, laakiin waa kugu soo celina oo ku fahansiina, ma garad? Marka waxay tiri cunugta eedada anu ah aan soo salaama, albaabka iga fura baayo. Marka albaabka aan ka fur, hurdaan kasoo kacay, xitaa waa hurda. 4 cishana digaalaa u taagnaa gurigaan, nabadaab la ii keenayba. Markaa guriga imaaday waxaa liigu sameey, mataqaana, markaa albaabka saa u fur, adoo adduunka waxba ka warqabin adduunka ugu xun, mogta, adoo lagu gaada adduunka ugu xun.
Marka face to face lagula dagaala ama waxaa waaye, waxaa la yidhi mataqaanaa, wax walba waxaa waaye waa labada dhinac waxbaa ka dhacaa. Qof le maarata markaas wax ay gaarayaan, ma garad? Laakiin adoo lagu gaada adduunka ugu xun. Markaasay albaabka ugu furay, wallahi dharbaaxay ugu shubeen, yadda ay wateen ay ugu garaaceen, tii kale jikada walaalkeeda gashay, qaada baalka kale, xawaajiga adduunkii saan la ii burburi abaay, ma garad? Ma garate? Marka dhibka saasuu u dhacay, ninkiina saasay hadda ilaa hadda taagan tahay. Maanta xalaa u dambeysay xitaa waa lasoo caynaya Snapchatka. Qisadeydana intaasay ahayd.
Wejiga jug maa lagaaga dhuftay wejiga?
May, wejiga laiguma dhufan, laakiin kilida baa liigu dhuftay. Kilideeda dhan waxaa waa uur xitaa
Maxaa u dacweynaysa?
Waxaan u dacweyn mataqaanaa, waxaan u dacweyn waay waxaa waa afka i qabteen. Familkayga ay la soo hadlaan, waxay leeyihin ma dacweyn kartid. Aabihiisa ay la soo hadlaan, anaa aabihiis haddaan ka quustoon nacay mogta, laakiin beri hore waa xushmayn jir, waxaan dhihi jir waa adeerka aabbaha ula dhashay qadro ilmaha yarka kaa habaarin aan dhihi jira baa qof walba sibuu dhinac ugu fiiriyaa, ma garat?
Canada haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, self defense, qofka haddaa ka uga siisid.
Gurigayga ma aha baay, baa ma fahmaysida maxaa la sameynaa qurxee. Gurigan gurigayga ma aha, naaga igu soo weerareen, laakiin guriga waxaa waa sheekada kow markaa idmo aan keenada imaana ahayd, ma garat?
Okay, hadda kabacdi yaa lagu
Gurigooda gurigooda laigu weeraray, gurigooda igu dileen, gurigooda laiga saaray, walaalkiisaa la igeey, ma garat? Walaalkiisaa badbaad ahaan
Hadda kabacdi yaa lagu weerarin, mii maqlay?
No, see lii weeraraan? Guri aan degan oo maamulooyo oo kaar kusoo galaya deganahe, what the hell? No baay, sheekada hadda maa qurxee mise se hadda ma ahan sheekada, ma garat? Sheekada waa 2018ki ilaa 2025 kan waa, ma garat? 2025 ilaa 2018 waa ya.
Edmonton ma joogtaa?
Anaa Edmonton joogaa, safe ahay. Magaalada waxaa waa alxamdulilah, cunugaa ku dhalay, magaaladana fahmay, mar walbana isaga soo laabanaya. Haddana waxaa si fiican u degay, guri qurux badanaa deganaya, nolosheeda way ii fadhidaa, waa faraxsanahay. Laakiin waxaa waaye noloshan oo maaragta aan soo maray oo 7 sano kasoo wareegato oo maaragta neefta saa iigu xiraysa baa in layska nafiso fiicanta, mogtahay? Naftaa u baahan wallaahi, cidna qarash uguma baahnid ya.
Buug ku qor.
Laakiin hadda waa faraxsanaa baa, ilmahayga haystaa, waa qurux badan, gabar yaraa ahay, cid maaragta iga qasaysa ma laha. Saacadan doonaa baxaa, saacadan doonaa soo galaa, ilmahayga maamulaa, ilmahayga mas-uuliyadooda haystaa, ilmahaygaan ka fikiraa, nafteeda ma garat?
Okay, wuxuu dhahaa Gabadhan aan ku haystaaye lambarkaada loo soo qor. Wiilaa kugu haysto walaalkee, Torontuu joogaa.
Yaa waabaa?
Wiil truck wada Toronto jooga kugu haysto.
Marka waxaa waaye, sug hal mar, sheekadeyda intaasay ku ekeed, waa nafisay. Adeerdaaran waxaa waa ku mahadsan.
Neefso, biyo cab.
Aakhirkana inuu nafiso oo baahan wallaahi oo bilaa talaa nafta u baahna iska nafistid, iska hadishid maanta dhan. Anu waa caafimaad qabaa, waa xanuunsan, waxay leeyahay waa xanuunsan tahay iyo waxaas maahan, laakiin waxaa waaye qof walba qiso waa lee, dad baa dad usoo dhiiboon hadli karin.
Soo aniga
Laakiin ana afaan qabaa.
Fiiri.
Gabar yar ah 20 jir ah, Dhib soo gaaray, maskaxda looga abusay, dhan walba laga gubay, dhan walba laga dhibaatay, dhan walba laga dilay, laakiin waxaa waa Ilaahay ka badbaaday, man garat?
Maqlaysaa?
Cid aad u dhimataa badan kanoo kale Ilaahay iima dilin, alxamdulilah, laakiin dhibkiisu uu Ilaahay ugu shubo, man garat? Laakiin hadda waa nafisay, waana ka meerta, waa horaan u socdaa, ma garatay?
Follow back isoo celi. Follow back isoo celi. Naagaha sida loo garaacaa ku baraa. Aniga shanaa garaaca oo dumaashayaalkee, ma fahamta?
Haa. Wallahi baa naftaa u baahan nafis, inaa nafistid, naftaa u baahan, iska nafiso. Dad baa wallahi dad usoo dhiibaa ku dhahay qisadooda, qisadaasaa igu dhacday, iga sheekee. Marka waxaa waaye adduunka waxaa waaye waxaa laga yaabaa maanta ani mid tan ani igu dhacda uma malayna horta inay qof ku dhacda, laakiin mid ani igu dhacdo kale waxaa laga yaabaa inay dad kale ku dhacday oo maanta ay dhegeysanayaan, maqlaayaan, alla ka
Adiga mid dhacday oppositekeeda igu dhacday. Anaa dadka garaaci jiray, sheeko badanaa ku hayaa, Toronto joogaa, follow back soo dheh.
Waa ku soo dhahay, xabiibtee. Marka
Weliba waxaa qaadanaya casharada kalaaska oo self defensiga baro.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Marka waxaa waaye qof walba
Waa kaa tagay, teleefonaan ku hadlaayay, ma nafistay? Dhulka ma ka taagtay?
Waa nafisada, thank you so much.
Ah, saana ku dhex gelinba teleefon isaga hadlaayay, hawsha asaa u dhammaysatay, adiga tiimka isakiin dhex baxay.
Haa walaa adeer, waa nafisay, inta u dambeyso dhan waa nafisaa ku dhahay, si degan, si nadiif, si aan la kala ilaaweyn. Ana saa u ilaawa waxaana igu dhaceen.
Haye.
Waxaanana igu dhaceen, waxaanana og.
Laakiin aniga waa hadda qof ay soo wacay oo Mariixaan horaarsano ah.
Ay adeer, maalinta koow waa kuu soo koray, waxa dhacay mataqaanaa? Qolala iga soo furtay maanta kugu hor samee.
Haye.
Waxay dhahayeen daar maxay ugu tagtay hadda ciil xitaa maaragtay uu gubaayo oo inay nafista rabto Mareexaanka qolalkooda maxay u imaani ways? War aniga maaragtay qabiil ma kala jecli, meesha aa ku nafistaa waa ku
War fiiri, anaa ku sheegaa, dhegeyso. Soomaalida adeer, qodobkaasa kaga jawaaba.
Soomaalida been iska dhaadhiciyeen. Haddii caawo dhan qol kasta ugu daawashada badan tago oo laga hadlo, haddaana programka aniga wadin, qofka Soomaaliga maba u dhidhamaayaba. Waxa arda samey, sidii raba ha loo caytamo, qolka ee 50,000 oo qof daawanaysa ha laga hadlo. Hadalku markii la rabo inuu meel gaaro, uu miisaan yeesho, waa inaan aniga wax ka wada programka. U soo fiirsada, dadka kuma qanacsana. Waa Daahir, waa iska necabnahay Daahir, waa saan andhaweyne, ninka xunka Hawiyaha ah, madowga badana, foosha xun, waa qasleen, laakiin
Kaa naxsiin adeer, programka aawadi ma wadi karaan dee, dulqaad uma laha.
Beenbeen.
Dulqaad uma laha, dulqaad uma laha.
Ani programka hadda aniga Programkaas wuu najaxayaa, meel buu yeelanayaa, micnuu yeelan waaya, aragnimadeyday ku xiran tahay iyo burjigayga.
aawadid aadi ma wadi karaan.
Laakiin inaan la kontarooli waayo xidita qol soo furta, qofka iska caytama ey dhalaata, waxaas micno ma yeelato. Waxaa la rabaa hadalku inuu saameyn yeesho. Daahir yaa hadalka yaa fadhiyo, qofkii necb xitaa programka yaa wada, Daahir Calasow baa waday programkaas, shaha u shubana wuu fiirsanaa qofka.
Adduunka.
Macnaha laakiin hadda waxay isoo wacayaan, waxay dhaheen macnaha ninkan hadda meel masjidu imaam ka ahaa waa laga eriyey, communitiga eriyey, wax baa lagu yidhi.
Suufi waa adeer, suufi waa nin waalan. Aabe intuu saa u fira wuxuu yiri, ninku ma siinin, Ilaahay Canada ku gee. Allah, wallahi adeer, dhulka hoostiisu ku jira, wuu iga hooseeya. Ilaa wadaa beenka shay carabkayga laab wax kale muu dhig.
Marka hadda waa laysoo wacay, waxaa la igu sheegay sheeko aa iga qarisay, asoo ku qabo inuu naag kugu dul aroosay Canada, aa iga qarisay.
Canada dhexdeeda adeer, kulli Africa waan ka sheekeeye.
Maya, Canada, Canada hadda naagu qabaa la yidhi.
Adeer, hadda maba aanba ani asaga waxaan kala maqanaa 4 sanaa kala maqanaa ninkan, ma garat? Qof walbaa og. Canada dhan, gaalada xitaa waa ogtahay. Ani 4 sanaa keligay noolaa, hal sana uurka cunuga caloosha ku wada. Ani asaga maxaa isugu keeni dambeysay hal
Waxay iga sheegaysaa naag haddii la furo idoo ilmo wadato iyo markay ninkeeda ula joogo, tee fiican, nee nafs dareenta?
Ah, igu soo celi, maxaa dhahday?
Ninkiya kula joogo soo maa, saddex cunug haysta, ninkaada kula jooga, kadib waa lagu furay, labada jawi joogiya kuu fiican?
Inoo anigoo ninka isagoo maaragtay ilmaha u dhala iska furo oo nin kala guursada camala?
Maya, haddoo lagu furay oo nin la'aanta iyo markuu ninka ku qabo, ku biilinaayo, kuu imaanayo, guriga joogay, tee fiicanta?
Adeer, taasa kaaga jawaaba. Nimanku waa kala fiican yihiin. Haddaa nin fiican haysato uu si kaa furo, waxaa waa tabaysaa. Haddaa nin xun uu ku qabo ood adiga ka baxsatood ka cararta, sideeda camal aniga waan ka carar, waa iska fasaqa, mogtahay, waa ka cararee. Saasoo kale hadday dhacdana, waxaa waa gabadha waxaa waaye waxayba raadinaysaba inay ka fakato, ka cararta gabadhaas. Waxaa waaye maba lahaanba su'aal. Tii kaloo ninka rabto iska furana, waxaa waaye waaba ka naxaysaaba ninkay rabta. Gabar dhibooto ninka ka cararayso ka fakanaysana, waxaa waaye maba rabtaba ninkaas uraa, maba ku qanacsanaba. Waaba nin haddee u daranoo xumeynaayo oo u rooneen oo jabkeeda ma aana aan istaageedaba ka shaqaynayn, maayadaa rabtaba ani camal. Marka waxaa waa adeer, waxaa waaye qof walba qiso waa ku dhacdaa, rafaad waa ku dhacaa, qof walba nolol wuu soo arkaa, ma garat? Qof 100% ah oo iskugu totoosan tahay ma jirto. Hadda naagii ani qolalka iga soo furinaya waxay dhahayaan waa fuusto, Mareexaan ma ahan. Waxay dhahayaan ninkay rabta inay ceebaysa.
Waxaa iga sheekaysaa xaaladda markii aad tagtay Canada kadib, wax kastoo mar hadda ninka ku guursaday, ilma aad dhashay, ninka uu ku dhibaateeyey, ay kugu furantay, TikTok live soo ma geli jirine? Maxaa samayn jirtay? Yaa wici jirtay? Yaad horta anaa ku ogo inaad wax sheegtay la'aan meel ma fadhi kartid. Arrimaha ay dhib ku haystay yaad kula ooyi jirtay, yaa ku nafisi jirtay oo programka ku shubi jirtay?
Horta nolosheeda laba saaxiib bisaa yeeshay. Waa gabar Majeerteen eh iyo gabar ina adeertee. Gabadha Majeerteen waxaa waaye waqtigii waayaabana soo kala wado Winnipeg anayada kusoo kala tagna. Lacagtii jabkii nolosha kow bilaawgii qacdii iyo qoshta ka bilaabmatayba horta garab iga siisay, halkaa iga soo tuurta. Inta markaa imaadana jabkii iyo nolosheeda hadda istaagan aan taagan, gurigan quruxda badan aan ku.